Somaliland ay dhisnay weli dilkaasi mu ka dhacay? Maya baad leedahay. Marka
Maya, kuma odhanayo, maya, kuma odhanayo, ilaa inaad weydiin.
Okay, waay may waxaan ka hadlayaa minis numberka dhacay halkaas sano, numberka dhacay. Taliyaha ciidanka xitaa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi 32 kiis baa dhacay, 30 baan haynaa. 32 kiis waa big number, absolutely. As a figure markaan eegayno oo la dilay welina sifadu doono qofka ha u dhinto. Minis waxaan ka hadlayaa daas waa qodob dastuuriya oo security. Okay, national security Somaliland wuxuu ku jiraa in madaxweyne xil soo qabta in la ilaaliyo. That's a good point. Okay, situationka loo ilaalinayo iyo sababaha ciidanka loo siinayana waxay turjumayaan marba xaaladda dalka ka taagan iyo marba meeshii la taagay. Maa inuu qofka uu sas ka qaado nambarka ciidanka la siiyey madaxweynaha. That's no make sense. 10 askari iyo shan askari waa isku mid, laba askari iyo afar askari waa isku mid, micni ma samaynayo hadduu qofka at least uu leeyahay security. Intaasumaa qofka bini'aadanka u baahay inuu fahmo. Okay, tan maanta dhacday, maanta waxaa ku habboonay kolley iminka waan arkayay, maxaan qadaa, wasiirkii duulidii hawadii wuxuu yidhi lanomaa soo sheegay inuu Muuse Bixi baxayo. Okay, midda qurcata meesha taala waa bonteeda qofka uu fahmo wax weeyaan Muuse Bixi xeer baa siiyey inuu isagu uu yeeshay ilaalo. Maanta uu soo baxay, wuxuu imid airportkii. Hal shay baa ku filnayd in la idhaahdo madaxweyne xeer amba maxaan qadaa authority uma lihid adiga iyo ciidankaaga iyo ilaaladaadu inay runwayga gaadhaan amba hay terminalka galaan. Taa xaq u warma laha Muuse, anaa hadda kuu leh. Laakiin Muuse wuxuu xaq u leeyahay car parka, patioga, albaabka arrivalka inay ciidamadiisu ay la gaadhaan. Daas inuu qofka bini'aadamku fahmo. Wixii caatifad iyo reer iyo naxli iyo qabyaalad ku dhisan ma garanayaanu. I don't want to go all that deep. Laakiin waxa fiican Ha.
Su'aal markuu weydiiyaa. Muuse waxaan uu ka baqanaya ama ile madaxda kaleba waa kan Daahir Yaala wadanka jooga, waa kii Siilaanyo joogay, kuwii ka horreeyay waa kan way wada joogaan. Waxaan isaga dhibaatadan gaarka ah ee ile maanta waynu arkayno Muuse horta 10 gaari baa gelbinaysa, ma garata?
Ay ahayn 10 gaari ma ma ahayn.
Horta dhegeyso walaal, dee eeg, let me talk my finish, my friend.
Okay, sorry.
10 gaari dee waynu aragnay. Anigu markaan weliba beenta iska dhawaabo, lix gaari ayaa horta gelbinaysay. Marka lixdaa gaari dee kelina maaha. Marka sababtan Muuse Biixi dhibtan haysatee ah baqdintan uu qabaa maxay tahay markaa aanay dee siyaasiyiinta kale la qabin? Daahir Riyaale imaka markuu meelahan Somaliland xafladaha imanayo, meelaha kale markuu tegayo, hal askari maalmaha qaar Airport Markuu soo degayo gaadhigiisoo keliya yimaada, maca askari uma timaado.
Markuu airport ka soo degayo buuq ma laha.
Siilaanyo kadalik. Muuse Biixi Maxay tahay caqabadan haysta
Aan kaaga jawaabo. Aan kaaga jawaabo. Aan kaaga jawaabo. Ah, it's a good question. Okay. Horta Muuse 7dii sannadood xilka ayay baan ku ninka naadir waa kelmadii aan u waaqiciyey. 7dii sano uu Muuse xafiiska joogay, deegaanka aan ku noolnay wax badan baa dhacay. Wixii badan ee dhacay waxa ka koowa haddaan xitaa deeply details aan kuusii daadgo, Laascaanood dagaalaa ka dhacay. Dagaaladii ka dhacay wax walba way saameyn karaan hase security isaga u gaara.
Markaa dadkii Dhulbahantu ka baqaya miyaa?
Mayse may doorta may waxbaan kuu soo wadaa. Horta aan hadlo. Okay, Laascaanood waxa ka dhacay dagaalo 3dii sane ee u dambeeyey ee Somaliland, Xaasan Naxli aragti iyo reer Sheekh Saaq way isnaceen. Dowladdan timid maanta waxay ku timid xal, waad og tahay. Okay, waxa kasta oo dhacay, dowladda maanta joogta maaha dowlad hase liberation ah. Kelmadda liberation waxaa la yidhahdaa dowlad hanan karta security dalku leeyahay ma aha. Watan anu aan aaminsanahay waana taxqiiqda ee qofka bini'aadamka deeply national securitykiisa hadduu uu baaro ee cid kastaba ay ku tahay threat. Marka Muuse Bixi xaq buu u leeyahay inuu isagu is ilaaliyo. Haddii de la leeyahay muxuu ka cabsoonaya, waa another case oo marka aan fikir taydayno amba head to head inaan meel aan soo taabanno wuxuu ka cabsoonayo.
Midaan ku fahansiiyo walaal, eeg, Laascaanood oo kale weligeedba wax waa ka dhici jireen. Kii inoogu horreeyey maaha Laascaanood ama weerara ama gala ama qabsada. Daahir Riyaalaha qabsaday Laascaanood, Siilaanyo mar labaad Kalshaale ku dagaalamo qabsaday. Waxaasu is not issue maaha wax weyn dee wax weyn laga dhiga maaha.
Big deal. Okay,
MOU waynu geli jirnay oo DP World baabaynu galno MOU-gan ka weyn. Marka anigu waxaan fahmi la'ahay sababtan madaxweynaha baqdinta intan lee ku keenaysa.
Walaal, waniga kaaga jawaabay kugu leh dowladda maanta joogta security dalka walaal ma hanan karto. Eg, eg Daahir Riyaale markuu xafiiska joogay oo xafiiska uu ka tegey, dowladdii ka dambeysay hase package waxay ka fargaraysay national security madaxweynaha iyo dalka.
Okay, dowladdii ku xigta ee Siilaanyo waxay ka fargaraysay oo full package ay ku haysay dalka dowladnimadiisa iyo securitykiisa in la ilaaliyo. Okay, Muuse Bixi xafiiska markii uu ka tegey, Sooma waxay tahdaa isku haleyn bay dameerta hooyadeeda ay uga nugtanaaska. Hadduu Muuse has really uu og yahay inuu deegaanka uu jooga hadday tahay deegaankiisii, inuu dowladda ay joogtahay ka fargaraynayso securitykiisa, umuu baahdeen hase more deeply security, akhi, has reality.
Su'aasha markaa waxaad leedahay Muuse
My point is dowladda meesha joogta ma ka fargarayn karto security.
Su-aasha imika Codka ma weydiiya.
Markaa mu wadankaba iskaga taga haddaanu Ma inaan su-aalaa weydiinaya, haddaanu wadankiiba, haddaanu dowladdii amnigiisa aanay kafaalo qaadi karin, dee mu meel amniga iska dhoofo oo iskaga taganaya meel amniga mutago ila wadanka.
Taasi waa another issue. Taas waxay ku habboon tahay in su-aasha hadda iyo siduu uga baxaya, taas waa choice isagu uu leeyahay. Laakiin hase marka su-aasha aad i weydiisay, exactly waxa weeye jawaabteedu, haddaanad ka beyrbeydhayn oo haddana anada aanad u samaynayn another diversion kale, dowladda joogta maanta ma qaadi karto security Somaliland. Shicibkii baa la laynaya oo maantada la leeyahay.
Eeg, ma mid baan kuu sheegay, anuu muwaadin baan ahay. Gobolada Somaliland markaan maraayo, shalayta Muuse Bixi markuu haystay qaabkay ahaayeen bay yihiin. Maanta wax xagga amniga de aan baqdin aan ka qabaa ma jirto. Ifan Laascaano macluumka haddaan tago baqdin ima hayso. Adiga waxaa laga yaabaa laakiin in da adeerkaa godob yaro galay oo macal reerkii noo kale ay caqabad ku tahay. Laakiin imika anoo kale Laascaanood haddaan caawa tago, inagoo dilnay oo aasnay oo xabaalaha ay uga buuxaan dadkoodii, inaan bariiska gacanta la geliyo wax weyn uma arko, ma garan.
Waxaanad u arkayn de back de waa kula jirtay, soo maha?
Midda kale, May, eeg, kulamaan jiran, dhegeyso. May, waxaan ogahay raggu inay sheega ragga la yidhaha, soo ma arag, waana isdilaan waana heshiiyaan. Laakiin haddaad tiraahid halkii baan fadhiyaya oo hebel baa xabad igu fiiqo oo maalin heblaayaan carara oo cararkii waad ku maqantay, dee waa cararta, cararkii waa ku maqantay. Markaan ma anu waxaan leeyahay cararkii iska daaya.
Horta ma jeceli inaan, horta ma jeceli inaan, akhi.
Dib u noqda, wallahi ma
May, waa ceeb inaan horta aan reernimo kula hadlo. Anu markaan meesha hadda aan soo qabsaday.
Caqligaaga, may, caqligaaga waxaad dowladda dhan oo security-ga Muuse Bixi ilaalin kartaa ma jirto.
Hadduu wiil horta
Caqligaaga maxaysaa?
May, waxaad igu taadaa ii qodobe.
Siduu uga cabanaya, eeg, nin ree habar baha muxuu ahaa, Hebar Awali, siduu uga cabanaya nin Dhulbahantaa waabuu laayay, soodiga lagu laayay, maxaa baqdinta haysa markaa? Waxaa tiri Miyaa sanadta ku laysa dee ku dhex joog Hargeysa.
May, eeg. Waan kuu sheegay dooda.
Kugu ilaaliyay gaadhigan.
Dooda haynaga duwin.
Eeg, dhegeyso.
May, dooda haynaga duwin. Eeg, eeg.
Gaadhigan odaygu wata xabaddu ma karta, soo moogi.
Walaalo, dooda haynaga duwin. May, wala eeg.
Xabadda gaadhi aanay karin oo Dhulbaanta sidaan ku dhufta aanay soo gaadhin.
Eeg, ma jeceli inaan qabyaalad kula hadlo. May, eeg dee. Horta dooda haynaga duwin.
Baqdinta ku haysaa maxay tahay?
May, dooda haynaga duwin.
May, Inaad
May, anu ma jeceli, may, reernimo inaan kula hadlo ma jeceli.
Eeg, reernimo u hadal.
Hold on, hold on. No.
Eeg, waxaan ka hadlaya.
No, waxaad ka hadlaysaa, no, waxaad ka hadlaysaa waa full shit, akhi.
Reernimo u hadal.
Don't talk all that way. Hayla aadin aniga.
Adaa waxaad Su-aashaagaan ka hadlaya inaad Qabyaali adaa uga jawaabay.
Qabyaaladii reer hayla aadin. May, su-aasha aad ka hadlayso. May, hadalka xukumi.
Waxaan ku Daahir Riyaale muxuu kaga duwan yahay?
Waan kuu sheegay, Daahir Riyaale wuxuu kaga duwan yahay.
Kagama duwana dee.
Wuu kaga duwan yahay.
Dee waxba kagama duwana, anu waxba soo
Adaa aaminsane wuu uga duwan yahay Muuse.
Dee adiga dhanka eeg, waa marka adiga dhankaaga loo eego, laakiin aniga Daahir Riyaale, Muuse Biixi, ina Cigaal Tuur, waxaan oo dhan just only madaxweyneyaal wadanka xukumaya ay ahaayeen. Nin waliba teeramkiisii qaatay, britolo si xurmad le magaalada ku maro, amnigiisa lahana qaaday, qarashkiisa la bixiyo, khasnada dowladda biilkiisa uu ka qaato ayaan u aaminsanay. Laakiin sabab baqday intaa leegaa tiraahdi, nin yaro dhacday yaro beri ka dhacday Laascaanood ayuu Muuse Biixi ka baqanaya. Dee nimanka Dhulbaanta midda kale ma waxaad haystaa inuu Jigjiga ku nabadgelayo haddii macal ilaaladu ay ilaaliyaan? Jigjiga kuma nabadgelayo haddii nimanku doonaya inay dilaan.
De hadda maag baad ii soo qabsatay. Marka waxaad igu tiri, may, su'aal baan ku weydiinayaa baad igu tiri, haddana maag baad ii qabsatay.
Adigaa kuu diidana adeerkaa inaad cadaawad wallaahi bilaahi Tallaahi, noocaa haddaad u fikirtid, Ilaahay baa ku dhaarte, isagoo idin dhex taagan baa dhexdiisa inta lagu dilo ayaa weliba odhan inaga dilo kaale naga qaada.
No, whatever it is. Waa Waa caqil.
Adeerka noocaa ha u wanjalin inay yar baa Hana odhan adeerkay aniga hebel buu ka cabsanayaa, anugu ciddaasaan dareemaya.
Warheedhe. Warheedhe, warheedhe.
No, sida u dareema wadankiisii uu jooga, maxaa cabsida ku kalifay? Laakiin marka
Anigu maa kuu qaad mayda maa kuu qaadan maayo. Waxa aad rabtaa ina maa kuu qaato han kula qayliyo. Anu meesha intaas dhumaa soo qabsan, hadal baa ku hayo, waan ku ogay. Marka hadal aad ku hadlayso waxaaga ii qodobee.
Caaqil.
Yeeli waa hadalkaan ka baxo.
Bal adigaa su'aal Maya, su'aal baan ku weydiinaya.
Raxma yar Raxma yar baa dhib waxaan oo dhan gabadha.
Tayda dhegeysanaadeer, tayda dhegeysanaadeer.
Waayahay, bal su'aal de ninkan isagu hadlay.
Su-aashaydu waxay tahay Su-aashaydu waxaa tiri madaxweynayaasha hore security-ga sax buu ahaa, dowladdan uu Cira madaxweynaha ka yahay security-geedu sax maaha. Marka waxaad leedahay Muuse kaga tegey wadan burbursan oo ammaankiisu sax ahayn buu Ciro ku wareejiyey, isagoo og inaanu meeshu amnigeedu dee adkayn. Dareenkaasu ayuu qabaa Muuse miyaa?
Way, aan kaaga jawaabo. Waa su-aal wanaagsan, aan kaaga jawaabo. Muuse xafiiska markii uu ka tegey, kiisaska Somaliland ka dhacay waa laga yaqaanay. Dowladda Somaliland oo markuu Muuse Bixi ka tegey, full platform buu u dhiibay, dowladnimo shaqaynaysa iyo constitution system shaqaynaya. Cabdiraxmaan markuu xafiiska imid, hal sano joogaa xafiiska, inta kiis ee la diiwaangeliyey waad ogtahay. Waad ogtahay afkaaraha iyo siyaasadda sida ay maanta Somaliland wax u socdaan. Waad ogtahay aragtida madaxtooyada ka timaadaa in ay tahay 500 oo gacmood oo kala duwan. Dowladnimadii Somaliland ee marjiceegu waa inuu hal nin loo dhaariyo kursiga uu fadhiisto. Waa dowladnimada keentay inuu shan qof ay madaxtooyada amar ay ka soo bixiyaan. Waxaana ugu dambeysay soo xataa meydkaa u siisay ayaa u dambeysay tii caaqilada 11-kii caaqil Gibiley inta la duubay, raggii xidhay ee badhasaabka haddana xilka laga qaaday ee la yidhi haddana apologize. Horta dowladnimada adiga aad iga hadlaysaa iyo system aad ka hadlaysaa horta waa kaa. Okay, tan kale ee security ah ee meesha taalla ee la leeyahay Muuse Biixi ayaa wuxuu ka tegey dowlad iyo dad iyo dad kala daadsan. Muuse kama tegin. Muuse wuxuu u dhiibay dowladda meesha joogta dowlad ay kiisaskaygu ay kooban yihiin, haykalka dowladnimo uu shaqaynayo. Okay, haddii ay tahay security, intuu Cabdiraxmaan Cirro xafiiska joogay more than 35 baa dhacay kiis oo inta la hayo ee dad loo soo qabtay, inta dad loo soo qabtay ay yar yihiin. Kii u dambeeyey daraatole, kii meydkiisa dooxa hoostiisa ay dadku ay kasoo qaadayeen daraatole, kii Arab buu ahaa. Okay, haddii ay dadku akhi, hortana halla aamus, waxba ay weydiinaan.
May dee mee qolka su'aalaha waa la isweydiiyey.
No, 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 maxaa yeelay let me finish and then hadal.
May. May, su'aalaha waa la isweydiiyey.
May maag wada qaadan mayno. Caaqilkaa su'aali weydiiyey, waan kaaga baxaya hadal. Respect samee.
Mee waxaad tiri Kiisaska ka dhacaya Somaliland waa la ogaaday baad
Horta respect samee. Horta hadlo. Waxaan hadli waaye, adigu waxaagu waa maag.
May, inaad meeg maaha, meeg maaha, meeg maaha.
Bala waad akhi Oo hadal baan ku hayaa.
Meeg maaha.
Ma rabo aan kaaga baxo. Let me finish horta.
Somaliland ka dhacay.
Horta let me finish. Horta ha sameeyo.
Anaga Dusheeda aan nagu alifin, adeer, aan nagu alifin.
Eg, ay qasbin dee. Waayahay, markan ka baxo waxaad doonto ku hadal.
May.
Markan ka baxo waxaad doonto.
Ogolow, ma garata?
Nimay su-aasha dee anigu ma yihiin qof aad
Waxaad tiri kiisaska Somaliland ka dhaca oo dhan waa la ogaadaa baad tiri. Kuwii Laascaanood ka dhacaya shacabka reer Somaliland dhexdooda lagu dilaayo maxaa loo ogaan waayey? 114-ka qof ah maxaa loo ogaan waayey? Ma iminka Somaliland mid cusub baa? Maxaa loo ogaan waayey? Ila waxaad tiri midda kale, waxaad tiri waddan amniyaa lagu dhiibay, waddan Ceeri Gaabo marayo oog jooga baad noogu dhiibtay. Xaggaa amniga noogu dhiibtay aad aragtay? Maxaad dadku wada jabhadii qorbaystay marka noo dhiibtay? Mise waddanka meel kale aad kaga noolay miya? Waddanka wada jabhad iyo qoribu ah markaad noo dhiibtay, meeshan barakaysan noo dhiibtay goormaha halka barakadu halkay taalla noo dhiibtay?
Iyo ciidankii Somaliland oo joogo 300 kilomitir lasoo raray.
Meeshan boqol oo ciidan oo maxbuus ahba xabsigaba ku jira miyaa noo dhiibin kaa?
Somaliland maanta
Miyaa Habar Awash waxba ilowdaa niyo mushkiladda jirta.
Dhulka Isaaq ma dhaafisna Somaliland maanta.
Maya, Habar Awash waxba ilowdaa moogta marka kursiga ku fadhiyaan iyo
Ama ilaabaana way isdhaafinayaan niya waxooda.
Meelaha ku dhunto, meelaha ku dhunto inaad adeerkii la dareen noqdo. Anigu wax kale idin odhan maayo, adeerkii inuu la dareen noqdo ha ka hadhin, ma garata? Odaygana haddaa isleedihiin sidaa wadka waa uga ilaalin kartaa, adeerow airport gaara u sameeye uu ka dhoofo, ilaa annagu sida imika dhibaataan ku qabnaabe. Odaygii waxaaba taagan yihiinba, odaygii waa la weerarayaa, balaayo aana arkeen baa daba socota, balaayadaas way idin soo dhex carari kartaa.
Soo hordhigi, soo hordhig marka dhamaysid, suldaan.
Marka war waxaan leeyahay in maad reer odayga haddaad saa u jeceshihiin airport gaara anigo helicopter ha loo dalbaynayo. Wallaahi billahi tallahi, madaxweyne waxba kuma noolee, helicopter xaafadiisa ka qaada oo airportka geysa. Wallahi, wallahi, waa in bahashaa waa in loo sameeya odayga. Wallahi, wallahi, war xukuumadda may maqlaysaa? Xukuumaddii Ciroy, ninkaa amnigiisu si uu seef u dareemo, uu kalsooni u dareemo, madaxweyne, kuwa fookarada yarare Hargeysa yaalla, airportka inoo yaalla, aqalkiisa ku deji, subaxii soo qaad, airportka keen. Way odaygii wuxuu taagan yahay amniga ma dareemayo.
Dhamaysid, suldaane, aan laba yara yidhaahda inaad
Anaa dhamayna sugdayna waa soo dhamaynaya naga daayo. Ha, odaygiiba wuxuu taagan yahay amni ma dareemayo. Iminka dadkiisa waxay ku leeyahay odaygii waxa amni ma dareemayo. Dee inaadeer, haddaad godobtan aad gashaan shalayta aad gelaysaan oo san u baqanaysaan, Oo reer ila weliga baa reer iyo dowlad istili jirta. Ila imka 2000 oo reer iyo 2000 oo dowlad baa istilay. Baqdinta intan leeg ma qurux badna dee. Inaad sidan oo dhan u boqotaan ma qurux badna. Haddaad sidan u baqanaysaan, waxay ahayd inaad odayga Fokker yar u kiraysaan, airportka ka soo qaado xaafadiisa, airportka ka soo qaado xaafadiisa, airportka ka soo qaado xaafadiisa. Odayga imika waxaan ka baqaya maalinta dambe inaa xabad baa ku qarxday. Ila garacda yarar meesha fadhida wax walba ka filan mugta. Garacdan meesha fadhida wax walba ka filo, ma garat? Inay inta xabad hoos ugu dhigaan yidhahaan xabad baa ku qarxdaa dhici karta, ma garat? Dee reerkuna waxaan ka baqanay lago imikaaba iyadaa waxba lagu samayn bay sidan wada qiiroonayaan. Maalinta wadkiisu u yimaadeen la yidhaha ninka xabad baa ku qaraxday, eedhe ilaa askarigii maanta wuxuu doonaya inuu yidhaha xabad baa igaga qaraxday. Garac baa isaga laftiisu askari wanaagsan mu ahayn. Haadhe maalinta dambe wuxuu odhanaya xabad baa igaga qarxday. Wallaahi bilaahi tolaahi way soo socota, wallaahi wallaahi meel ku qoran. Haddaa maqli weydaan Muuse Biixi xabad baa meelaha isagoo maraaya kaga qarxday. Anu waa idiin sheegay, Fokkerkaa odayga uu soo iibiyey, xaafadiisa kaga soo qaada, airportka keena, runwayga halkaa ka dhoof. Ilaa qofkii wadka haddaa saa uga ilaalinaysa, anu wad ma ilaalin karno, Ilaah baa naabuuree, sabab wad u ilaalinaani ma jiro. Midda kale, hadduu reeraha intuu marka hore gardaraysto, marka dambena uu yidhaa Jigjiga-yar ha laygu ilaaliyo oo wadka ha layga ilaaliyo, masalla haddaan dhaafoba dhibaata igu dhacaysa, airport gaar oo sameeya. Marka anugu idin garan maaye, taas waa dulmi inaad anu marka hore madaxweynaha waxaan lahaa waa laga gardaraya, laakiin marka odayga noocan ula fikirtaan, dadkii noocan ula fikiraan, dee dadkuna qaar kale idinla fikiraan, iyaga laftigooda waa sax, ma garat? Markaa bal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanana, war bal madaxweynaha hore ee baqdintu hayso, ee mar haddii uu yidhi amni ma dareemayo oo shacabkiisina ay taagan yihiin madaxweynaha uu amni ma dareemayo, madaxweyne Fokker taayar u kiree, xaafadiisa kaga soo qaad, airportka diyaaradda ku xigta u dhinac dhig, galdhe wataa dhoof dhe, ma garat? Ila sidan waa baqdin moogta.
Absolutely, waa dhamaysan ma yaraade.
Ku soco, ku soco inaad.
Horta niyahow, war aad baan idiin salaamayaa. Maxamed Demalaa wuu yar maqay mise wuu joogaa? Horta meeshan hugun baa jira fara badan. Iminka anigu waxbaan is weydiiyey, maxaa madaxweynayaasha Somaliland soo mara, Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Siilaayaba, intaanu dhiman ka hor uu iman jiray wuuna bixi jiray, maxaa loo arki waayey iyagoo la celinayo ama iyagoo staff wata? Maxaase keenay Muuse Bixi inuu staff soo kaxaysto sidii warloodhada? Waay uu ciidan soo kaxaysanaya? Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Ninkani soko reerkiisu lamaa waa libaax. Aarka guuxa, aarka guuxa soko yidhaahda maaha. Aarka maxaa ku dhacay? Aarku muxuu kaxaystaa ciidan? Waxyaabaha la yaab kale ilaa maanta ilaa shalay anigu aan la yaabanay waxa weeye, war Daahir Riyaale Kaahin oo ciidan wata miyaad aragteen? Waa no. Axmed.